Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ayaa warmurtiyeed ka soo saaray kuraasta xildhibaanada ay ka bannaan baarlamaanka 10aad muddo 6 bilood ka badan, iyadoo golaha walaac ka muujiyey kana soo horjeestay go-aanka maxkamadda sare ee galdacwadeed uga furtay kuraasta xildhibaanada ee bannaan. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in muddo goluhu cadaadis uga imaanayay beelaha kuraasta leh, islamarkaana ay haatan soo baxday go-aan maxkamadda sare ay soo saartay oo dib loogu sii dhigayo xilliga loo qorsheeyey in doorashooyinka kuraasta bannaan lagu qabto. War murtiyeedka ayaa lagu sheegay in dastuurka kumeelgaarka ah uu dhigayo in maxkamadda ay galdacwadeed furi karto marka doorashada dhacdo kadib haddii mid ka mid a tartamayaasha uu ka cawdo inuu jiray musuq maasuq saameyn ku yeeshay natiijada doorashada. Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ayaa ka digay dibdhac ku yimaada qabashada doorashooyinka kuraasta bannaan. Sidoo kale golahu waxa ay ka digeen go-aanada garsoorka soo saarayo inay keenaan xasilooni darri siyaasadeed iyo mid amni. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.